Kulankii maantay iyo kulamadii maantay ka qabsoomay gudaha degmada Matabaan oo maaragtay uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo u kala qaybsanaayay laba qaybood. Qaybta ugu horreysay ee ahayd shirka maamulka heer gobol iyo heer degmo oo runtii laisku weydaarsaday fikrado kala gedisan oo la xidhiira arrimaha iskaashiga maamulada iyo wada shaqayntooda iyo sida maaragtay hay-adaha iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ay maaragtay u wada shaqayn karaan oo ugu fudud, maadaama dowladnimadu farayso kala sarraynta iyo wada shaqaynta nidaamka maamulka. Marka si ay ku jirto shaqada dowlad goboleedka iyo midda heer gobol iyo midda heer degmo si waafaqsan oo maaragtay shuruucdaas in shaqada la waafajiyo oo shaqooyinka maaragtay maamulada wada shaqeeyaan, iskaashi yeeshaan, mar walbana arrimaha soo kordha ee gobolka ay maaragtay si dhow uga wada shaqeeyaan. Kulankaas ayuu ahay oo maamulada ayuu u dhexeeyey. Kulanka labaadna wuxuu u dhexeeyey hay-adaha amniga, booliiska iyo nabad sugidda iyo maaragtay iyo maamulada heer gobol iyo heer degmo oo asna qabsoomay. Kulankii labaad ayuu ahay, asna looga hadlay ajendayaal kala gedisan oo la xiriira arrimaha amniga gobolka iyo maaragtay midka degmadaba oo runtii iyo midka degmooyinka, oo runtii aan leenahay waxyaabo hordhac ah oo muhim ah oo shaqada amniga iyo shaqada maamuladaba qurux ku ah, shacabkana dan u ah ayaa maaragtay laisla soo dhoweeyey. Meel fiican ayay maraysaa arrimahaasna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maaliyadda maaragtay arrimaha amniga iyo arrimaha maaragtay maamulka intaba si faahfaahsan iyo si maaragtay dhowrsan iyo si qurux badanba in maaragtay looga shaqayn doono, looga wada hadli doono, looga xaajoon doono, loo qodobayn doono. Aan rajaynayno in maaragtay markuu soo gabagabowdo kulammadu, maadaama ay socdaan weli deytaa midkii amniga iyo midkii maamulka oo dhowr qodob maaragtay lagu falanqaynayo, maadaama ay socdaan, waxaan rajaynaynaa markuu soo gabagabowdana in si faahfaahsan maaragtay wixii ka soo baxay kulamadaas oo lagu gunaanado inaan saxaafadda lala wadaagi doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.